Hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay bilowday diiwaangelinta dhallinyaradii dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kaasi oo maanta diiwaangelintiisa laga bilaabay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Diiwaangelinta dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya, howlwadanada kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlanaa diiwaangelinta dhallinyarada dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo kormeeray sida u socoto hawsha diiwaangelinta dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran dufcadda afraad. Intaa kadib, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay garab taagan yihiin gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo qaar ka mid ah agaasimo hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dufcaddani afraad ee barnaamij Shaqo Qaran iyo sida loo diiwaangelinayo.
Maanta bishu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2023, waxaan ka daahfuraynaa hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee dhallinyaradii ka graduate gareeyey, oo aanu ku hubinayno kuna diiwaangelinayno isla goobtan. Runtii farxad bay noo tahay hay-ad shaqaale ahaan in dufcaddii afraad insha Allah meeleynteedii iyo qaybqaybitaankeedii aanu geli doonno subuucan. Waxaan ka bilownay gobolka Maroodijeex shaqaalihii Shaqo Qaran ee gobolka ku qornaa oo maanta runtii diiwaangelintoodu si rasmiya uga furantay hoolkan. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada hay-adda shaqaalaha oo hawsha runtii muddadaas ka shaqaynayey sidii loo diiwaangelin lahaa, loo hubin lahaa dhallinyarada Shaqo Qaran oo dufcadda afraad ay dhammayd 475, oo dhammaan loo qaybin doono wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dhammaan matali doona, maxay ahayde, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa barnaamij midho dhalay, barnaamij guulaystay oo runtii xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay ay ku suntan tahay. Barnaamijkaasoo runtii shaqa abuurka iyo dhiirigelinta dhallinyarada ka graduate gareeya jaamacadaha runtii kor u qaaday, hay-ad ahaanna runtii ah meesha keliya ee maanta markaad eegto shaqaalaysiinta qaranka laga shaqaalaysiiyo. Barnaamijkaasoo runtii muddadii uu socday ay ka aflixeen shaqaalo fara badan oo runtii dowladda u shaqeeya, shaqaalahaasi oo runtii wax badan isbeddel badan ku sameeyey goobihii shaqada. Waxaan rajaynaynaa maanta runtii dufcadda afraad ee bilaabmatay gobolka Maroodijeex ka bilaabmatayna inay insha Allah ay noqon doonaan kuwo qaranka wax weyn kusoo kordhiya oo runtii bari taageera, runtii taageera higsiga horumarka ee la wado, oo aan rajaynayo runtii inay arrintaasi wax weyn ka tari doonto goobaha shaqada ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa waxa uu ka hadlay oo ku dheeraaday ahamiyadda dhallinyarada u leeyihiin qaranka Somaliland iyo in markaasi dhowaan loo qaybin doono hay-adaha dowladda ee Somaliland.
Waxaan u rajaynayaa dufcadda afraad dhallinyaradaasi in runtii ay ku soo dhowaadaan shaqaalaha dowladda, oo maanta laga bilaabo marka la qaybiyo oo la diiwaangeliyo ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha rasmiga ee qaranka, taasi oo lagu dhaqi doono xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022, oo waajibaadka uu xeerkaasi runtii jideeyey ay qayb ka noqon doonaan insha Allah. Howlwadeennadii runtii barnaamijkan waday, guddoomiye ku-xigeenku kow ka tahay iyo agaasimayaashuna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa dhallinyar firfircoon sida ka muuqata aad arkaysaan, oo runtii jecel dalkooda iyo dalkooda inay wax u qabtaan ay wax taraan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada shaqaalaweynaha qaranka, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Dhowaan baa gobollada inta dhimanna runtii diiwaangelintooda iyo hubintooda loo dareeri doonaa, oo shaqaalaweynaha qaranka runtii si ay uga qayb noqdaan shaqaalaha gobollada joogaana runtii diiwaangelintooda loo tegi doonaa. Hay-adda shaqaalaha gadaal ka soo sheegi doonta wakhtiga gobollada runtii iyagana lasoo diiwaangelin doono, la hubin doono. Hanaanka uu marayo runtii diiwaangelinta iyo qiimeynta lagu qiimeynayo hubinta Shaqo Qaran, runtii waxaad ka arkayseen howlwadeennada hay-adda shaqaaluhu siday wadeen inay marka koowaad qofka hubinayaan kaarhkiisii Shaqo Qaran, ay la hubinayaan kaarhkiisii dhalashada, ay la hubinayaan warqadihiisii caafimaadka, ay la hubinayaan warqadihiisii dembilaanta, sidoo kalena ugu dambeynna ay hubinayaan shahaadooyinka uu sitaa inay yihiin kuwa saxa. Marka hanaankaasi qofku markuu ka gudbo wuxuu u gudbayaa markaa registrationkii dhabta ahaa ee lagu diiwaangelinayay qofka, oo iyadana laftigeedana laga baarayo dadkaasi inay Mar hore ama goobo kale ka soo shaqeeyeen. Waa runtii waa hanaan daah furan oo si cadaalad iyo hufnaana runtii lagu loo qiimeynayo.
Qaar ka mid a dhallinyaradii goobtaasi ku sugnaa ee dufcadda afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ka hadlay dareenkooda ku wajahan in maanta laga bilaabo ay noqonayaan shaqaalo rasmiya oo qarankan u shaqaynaya.
Anoo magacaydu yahay Khadar Maxamuud Meecaad, kana mid ah ardaydii Shaqo Qaran ee afaraad, si fiican oo wanaagsan ayay hay-adda shaqaaluhu noogu shaqaysay, oo aad iyo aad u fiican oo habsami leh, si wanaagsan oo karti leh, hufnaan leh, aqoon leh ayaa noola dhaqmay. Aad baan guddoomiyaha iyo tiimkiisaba u mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Annadana insha Allah waxaan rajaynaynaa in meelo fiican oo wanaagsan hay-adda shaqaaluhu nagu qorto oo aanu dalkeeda waanu u shaqaynay, markii horena waanu u shaqaynanaa, iminkana waanu u shaqaynanaa. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu.